Xogayaha dowladda hoose degmada Ceerigaabo Siciid Cumar Caabi oo maanta qaar ka mid a warbaahinta kula hadlayay xafiiskiisa ayaa ta'kiidiyey qodobo dhowaan golaha deegaanka degmada Ceerigaabo kale fadhigoodii 46aad ay ka soo saareen, kuwaasi oo qaar ka mid a la fuliyey, halka kuwa kalena uu sheegay in wakhtigoodii dhammaaday oo la fulin doono.
Waxaanu ta'kiidinaynaa go'aamadii golaha deegaanka ka soo baxay kalfadhigii 46aad ee ahaa 10-ka qodob in ay sidoodii u dhaqan galaan una fulaan. Go'aamada wixii ka dhinnaa intii fusho mooyaane inta kale inay fusho baa loo baahan yahay. Muddadii loo qabtayna lagaga saaro xoolaha magaalada, waayo waxaa la doonayaa magaalada in la dhireeyo, in bilicdeedii kor loo qaado. Sidaa daraaddeed isma gelayaan shacabow xoolo magaaladii jooga iyo in la dhireeyo oo bilicdeedii kor loo qaadaa isgeli maayaan. Taa annagoo ka duulayna go'aankaa xilligii loo qabtay ee kama dambaysta ahaa baanu doonaynaa in la fuliyo haddii Ilaaha yidhaahdo. Haddii wakhtigaa wixii ka dambeeya ciddii loogu yimaado iyagoo xoolahoodii iska haysta, waxay ahaan doontaa in dee hay-adaha sharcigu lagu wareejiyo, shaqadoodana ay ka qabsadaan. Qodobka labaad, dhulka bannaan. Dhulka waxaa lagu hantiyaa oo uu qofku uu kaga leeyahay dadka kale waa sharciyadda loo siiyey iyo inuu cashuurta bixiyo. Waxaanu u sheegaynaa dhammaan cid kasta oo degmada Ceerigaabo ku nool oo leh dhul bannaan oo aan cashuurta ka bixin, dhulkaa inaanu ka lahaan doonin dadka haddii aanu cashuurtaa ka bixin.
Geesta kale xogayuu waxa uu digniin u diray dadka aan bixin cashuurta dhulka oo uu sheegay in hadda laga bilaabo aanay dowladda hoose mas-uul uga ahaan doonin dhulkooda haddii aanay bixin cashuurta ku waajibtay.
Bishaa haddii la gaadho sagaalaad 15-keeda cid aanu dhul u hayn doonaa ma jirto. Sidaa daraaddeed cid walba oo uu soo gaadho fariintayadani waxaanu u sheegaynaa muddadaa inuu ka faa'iidaysto, cashuurta dhulkiisana uu iska bixiyo. Maanta in badan baanu hore idinku sheegnay inaad cashuurta dhulka bixisaan, waad ka dhaga adeygteen runtii. Taa iyadoo laga duulayo maanta waa kama dambays, go'aankii ugu dambeeyey iyo baaqii ugu dambeeyey aanu ka jeedinayno weeye. Waxa uu ku leeyahay waa mulkiga iyo sharcigaa loo sameeyey. Haddii aanu intii loogu talagalay marin, waxa weeyaan waa lagala noqon doonaa sharciyadda, waxaana la siin doonaa cidda ku habboon ee cashuurta bixin doonta.
Cabdiraxmaan Axmed Ilsar, Saab TV, Ceergaabo.